Waa maalin caano dadka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaam sheetiin xaaladina ka waran maalin waan fiican, alxamdulilah. Waaniga markale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay subaxda hore ciidda waxaa qabtaan ila soo wadaagay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiina. Soo jeedin qolka fadhiga subaxda hore soo kacay, hagaajiye guryaha dhan waa hagaajiye, laakiin midan duuban inaa idin duuba rabo, laakiin qolka jiifka anoo hagaajiya idin duuba, laakiin videogaas wuu iga daleed, ma fahan, dhib ma leh, ma fahanteen. Waxaa waaye subaxda hore adi 3 saac iyo bar camal videosha markaa bilaabaya. Qolka fadhiga waa i hagaagsanaa, jiifka waa i hagaagsanaa. Kadib miiskan yaraa soo qaatay. Waxaa rabaa inaa mamacaankeena, maadaama la quraacda cabaar yar la joogay, macmacaanka yaraa inaa soo saara rabaa, ma fahanteen. Marka waa kaa sidaas quruxda badan qolka fadhiga kusoo baxay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Kadibna waa soo baxay, macmacaanka yaraa soo qaadayna insha Allah. Waa kasaa meeshaan xalwaa soo qaaday. Waa kasaa gabdha macmacaanka yaraa anle waxaan samaystay faata shishimo waa idinka dambeeyey, shishimo iyo baalbaalo waa sameeyey, laakiin mana la wadaageen. Buskudkaas anaa samaystay oo kakaaw ka samaysay yahay, alle wax le isku jacbursada, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah, gacantaada ku ciil baxya ka fiican. Marka cunkaas shalay la soo wadaag anoo sameynaya. Waa kaas ay cunka sida quruxda badan ugu soo baxay. Waxaa ka dhimay qaxwada lagu cabi lahaa soo qaadaynaa, iskaa soo saarnayna insha Allah. Marka mamacaanka iyo ciid sidaas oo ahaa, adi fiidiyoga waa idin sheegay samaa 3 saac iyo bar ama 3 saac iyo ka bilaabane waxaa qabtaan la soo wadaag insha Allah. Qaxwada yaraa waa soo qaaday, kaaliska ark mamacaanka sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Mamacaan yar oo iska yaraa, ma fahanteen, waxa badan ma aha, maadaama lasoo soomnaa wax badan ma la cunaya, fahanteen. Intaana hadda wax laga cunin, maasha Allahu tabaaraka Allah. Marka sidaas quruxda badan oo kusoo baxay macmacaankeena, buskudkaas u samaystay, laakiin mana la wadaagin. Waa kaasaa macaanka sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka waxawaaye markii macaanka la isku cuno waxyar kadib ilmaha oo labisaan, waxawaa guriga waageena insha Allah. Ilmaha hooyadii minal macmacaan maanka inta taagantahay, ma fahanteen, see waa cilaansi kugu soo baxay ninkaan aniga gacanta ii qabanaysid waa taagan yahay sana Maxamed waa gacanta kale. Marka waxaa markay macmacaanka yar cunaan, waxaa sameynaya oo labisa manaal timaha dama u dabno, timaha uu waxeynaa timaha ani bukiyeer ma geenin, gacanteeda inaa ku cilbaxa jecelayaa ilamid ah. Wax walbo isku taraagareeya, maadaama aniga gabadheeda ay tahay gacanteeda ana tidaca oo kino oo shuruurax ma jecel, sida hadda gabdhaha ay ku kacsan yihiin oo buruukada amba dunta lagu tixay gabdhaha maaragta ma jeceli, ma igu baxdo. Fashion kala iska jeclaa ilaa amarkiis yaa ilamid ah. Marka waxaa rabaa fashion aan meel ku arkay inaan sameeyo, mafahanteen, sida quruxda badan. Qurux miyaad qurux waay, qurux waay soo dhaha. Labada hore aa kuul gelina insha Allah, laakiin kuulka waa iska bixisa naagta aan kuulaa geliyey. Marka fooda hore laba xab u kala dhigay, kadibna kuulaa gelina, ma fahanteen. Markaas waa wadaa guriga hooyo la geynaa, maadaama maanta ciidda ugu horeysa meel ma la geyn karo, meel kasta waa la buuxbuuxaa, ma fahanteen. Shalay waxaa kuleelaaba iska jira, meelna ma la aadi kari, laakiin maanta ciidda iidtaa guriga hooyo la geeyo waa lagu qasban yahay. Marka guriga hooyo jooga hadda codka idin saari, xataa guriga hooyo joogaa insha Allah. Galataa baxeynaa, fiidiyogaas waan soo dabagey doonaa. Marka hadda waxaa sameynaya mana laba waa idin sheegsamaa, labada hore fooda hore laba xab u kala bixiyo oo yaris ah, kadibna waa dabeynaa, kadibna waxaa kuulaa gelinaynaa insha Allah. Waa kaasaa madaxeeda sidaas quruxda badan aa kusoo bixi doonaa insha Allah. Ani waxba waa isku taraagareeya, mafahanti. Keliya waxaa ii dhim inaa cilaansaar barto insha Allah, waana jeclaa, waana bari doonaa. Marka gabdha waxaa idin leeyahay, maadaama adiga haddaa gabadh dhashid, wax walba gabar quseeya inaa bartid qasab ay kugu tahay, maadaama waxawaaye cilaansaar gabar waa u saaray. Marka iida timaha dabooti qurxis kulli waa la bartaa, sida maarkin waa la bartaa. Gabdhaha hadda ciida badanaa gabdhaha waxaa loo sameeyaa sidac loo sidaca, sidacanamaba igu baxdo fashionkana igu baxda ayaa ilamad ah. Marka sidac loo sameeyaa, sidac xataa waa la bartaa, gurigaaga lagu samaystaa. Marka fahantiin barta. Walaa adduunka kale ma aragtin oo adduunyada kale ee dadka cadaanka ka hadla ma yaqaanin dad bukiyeer ilmo la geegeeyo gacantooda ay ugu elbaxaan wax walbo. Hadda waxaas dhigta dadkaas tima jilec qabaan, dadka Afrikaanta kale fiiriyo timaha adag qabo, gacantooda ilmahooda uga cilbaxaan baati bukiyeer waxaas ma geeyaan, waxaa gurigooda ku samaystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana qeybta dambe aa laba xab yar sameeyey, haddana qeybta ku xigtaa laba xab sameynaa, waa isku dhijinay fashion oo isdhaaf dhaaf camal la samey rabaa. Adiga geedkan fashionka waxaa ka arkay, hairstylekan waxaa ka arkay TikTok ku arkay, ma fahanteen? TikTok hairstyle cunug yar iyada lafa camal loo sameynayo. Marka waxaa waaye hadda waxaa sameynaya afarta hore, markaasaan isku dhaafsiiyo Kadib laba intaas haro soo qaata, laba dhinaca ka dhigaysaa kuwas waaweyn taakada donutka ay taala soo gatay. Kiisa waaweynaa sameyna oo donut eh, afarta xab waa isdhaafsiina, qurux kaliya kusoo baxa insha Allah. Marka saxaaya videoga intaa keeshi waxaa leeyahay like noo saar, noona share garee. Inta videoshan hoos ordeyni jaba ay ordeen fahantiin. Waxaa waa haddii marka video kusoo tabacday, aa soo dadaashay, soo duubtay, cod saartay, edit garaysay, haddii la dadaawo waayo, waxaa waaye niijabaa kasii qaaday, YouTube-ka dhan waa dhacay, mafahantiin. Marka loo like saar insha Allah. Marka maha usoo qabay dharkooda u diyaarinaa, dharkan nunirista iska leh, mafahantiin. Kamaa cadka markaa soo gaday waa ogadeen, Manaala usoo bixiyay, mafahantiin. Dhar Manaal waa usoo gaday, laakiin dharkaas wuxuu ila naqaday si kale, waa iska dhaf. Cambuur qurux badan u yaalay, cambuurkaas soo bixiyay. Dharkaas waxaa markii la iska gashanay dhib ma leh. Manaal cambuurkaas qurux badan usoo bixiyay, kabaas madowga uu maajgareeyay. Waxaa ka dhiman wixii bombilkoodii, biskool faahfaahigooda ka dhiman. Qolka sidaas u hagaajiye, laakiin midna wadaagina qolka xataa wuu iidaya, laakiin aabaheyba iga daladin videogaas meel loo ka baxa kaalshay. Hadda guriga hooyaa joogaa, ma fahanteen? Gurigeyga ma jooga maanta. Haddii qaylo buuq maqashiin uu qaata. Bombilkan waxaa usoo gaday Manaala usoo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Manaala bombil, Maxamedna biskoolo waa taqaaniimo. Aniga dharkayga ciidana waa kana, cambuurka Armaaniga waa had loo kacsan yahay. Dadka xeer Xamar jooga lay fahmi kara, dadka Xamar joogaa ka wadaa fahmi karaan, iyo jalbaabkiisa insha Allah gacmaha laisku ka ekeysiinaa waaye. Kasoo sheekeeya cambuurkan jalbaabkan aniga iidow, ana xataa waa iidow, waa kabaranahe maxaa iidi waaye. Cambuurkana soo gatay iyo jalbaabka isku eg. Abaayana waxay soo gatay jalbaabka Turkiga iyo xijaabka caadiga oo kale nooc laga dhigaa, mafahantii? Kee qurxon labadooda? Aninkana ila qurxonaaday. Waa ujeedii Manaal sidaas quruxda badan aa ugu soo haaji, kaaliska araga ku dhahay. Maxamedna waa loo soo labisa, waa kasaa, kaaliska arag, baskooldiis faafaayo soo qaataa kule dhuru oo siina, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye Manaal yariisiina waa tana, maasha Allah tabaaraka Allah. Cambuurkaas yaroo faashionka loo soo geliyey, ma fahanteen? Bombilkeeda wadataa, Maxamedna baskooladiisa u dheer. Manaal sidaasa ugu dabatimaa kasoo sheekeeya. Faashion iska yaro qurux badan waaye, guriga ku sameysa, maxaa ka fiican caba. Kaaliska arag sidaas quruxda badana Manaal ugu soo sameeyaa ku dhahay. Taakooyinkaas yaragiisa usoo gelgeliyey, kuwashi waa ogolay, laakiin waaba iska bixisnaagtan kuwashi. Waxaa umaleynaa taati kale rataan, waa fahmi waaye. Maxamed sidaas usoo diyaariy, mafahantay? Biskoolada burur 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 ugu siino, kaaliska arag. Kadib anaa soo diyaarina markaa ilmaha diyaariyo. Abaayadiina waatanaa, cambuurkaasi soo gashataa kule, jalbaabka isu jalbaabka waxaa umaleyna biyo yara igaga laaba, cunta yara igu haleys, mafahantay? Inta waxaan baarayo cambuurkii gacmaha waa isku egyihiin. Kaale fiir, kaale iska aragaa ku dhahay. Marka diyaarana noo bixina insha Allah, waxaan u soconaa guriga hooyo. Abaayana waatanaa, sidaas quruxda badan ay ku labisata eedna, kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa soconaa, waxaa aadaynaa guriga hooyo. Galab aan beridanba kuna meesha imaan lagu damaashiisiiyo aa aadi doona insha Allah. Marka waxaa idin dhihi lahaay fiidiyoga like saara, noona share gareeya, aada umahadsantihiin. Hadda waxaa marona taalada, waxaan u soconaa Boondheere. Fi amaanillah, bye.